I will not accept it. Shacbiga Somaliland waa freedom of expression, diintooday xorriyadu leeyihiin, dimuqraadiyadday xorriyadu leeyihiin. Sharciga Somaliland waa diiday argagixisada iyo dadka dadka dhiba. Diimaha inay nabadgelyo dunida ku wada noolaadaan buu shacbiga iyagu ogoliyey. Dadka iyagu waa modern, waana Islaam, diintooduna way ogolyihiin, nabadgelyo iyo peace-na way ogolyihiin, waana dimuqraadiyad. Sharciga lagu dhaqayaana waa kuwa iyagu u codeeyeen. Sharciga Ingiriiska lagu dhaqaana waa ku shacbigu u codaystay. Local job for local people, local faith for local people. Iyagaa iskale, waa diintoodii, ma caburin kartid. Waanu kaa diidanay, waanu kaa diidanay, annagaa diidan, mana ogolin. Caqliyan iyo sharciyan toona ma ogolin. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka arrinkaasi arrin aanu diidanay weeye. Freedom of expressionka iyo diinta iyada ma ogolin wax carqaladeeya. Isaaqna kaa yeeli maayo diintaan idinka fogeynaya. Isaaqna kaa yeeli maayo diintaan idinku qasbaya. Qasabku dunida kama shaqeeyo. Ingiriis baa dadka xorriyadda diimaha siiyey oo yidhi lakum diinakum waliya diin. Annaguna aayaddii Ilahay baanu akhriyaynaa, tiina idinku caabuda, annaguna taayadaanu caabudaynaa. Diintuna waxay ka dhexaysaa shakhsiga iyo Ilaahay abuurtay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Shaksigii Ilaahay abuurtay iyo qofkii Ilaahay abuurtay bay diinnimadu ka dhexaysaa. Hadda soo qodobkaa ma maqlaysaa? Marka caqliyadda dadweynaha yaan la caayin. Inantaasi waxay ka hadashay aayad Ilaahaya, aayadda Ilaahayna sideeda bay u sheegtay. Ma waxaad leedahay aayadda Ilaahay raalli kama ihi, way xidhaysaa xukuumadda? Maya. Isaaqowna diintiinana haysta, qaranka in la ictiraafana waynu taageersannay. Dowladdu waa dowladeennii, SNM bay noo soo dhicisay, xiniyahoodaynu ku fadhinaa. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa dhashii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee fadhiday Russia, habeen qaranka uma shaqaynin. 12 sano baarlamaan oo bilaashuu Faysal siiyey iska helay. Halkanuu inoo fadhiyaa caqlan wa sharcan dimuqraadiyadayada waa intaa. Wariyihii Buurta Gacanlibaax baa la xidhay. Ha wuu isdhaafinaya. Dadku ku sawiray buu xidhaya. Dadku ku sawiray Cabdi Haybe oo fareen, dadku ku sawiray xidhaya. Laakiin Gacanlibaax dee qasrigay fadhidaa, soo kii buun idiin sheegayay, iyadoo aan doorashadaba la qaban gurigiisaa laga ambabaxay. Cabdillahi Colo Joog ayaa gurigiisa ka ambabaxay. Marka Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qarandumis, Cabdiraxmaan Qarandumis, Cabdiraxmaan Qarandumis, Cabdiraxmaan Qarandumis, Qarandumis. Anigana imka wuu ii xukumay. Maxaad igu xukumay? Ma aayadaha Ilaahay baad igu xukumay eed igaga soo horjeeda? Waan akrinaya. Ma xoriyatul qowlkaad Cabdiraxmaan oo igaga soo horjeeda? Waanu akhriyaynaa. Aayadaha Ilaahay baad nagu haysataa, waanu akhriyaynaa. Islaam baanu nay. Maanagoo nin weyn oo halkan taagan oo Ilaahay rasuulkiisa garanayo oo dhashii qaranka iska lahayd oo Ilaahay lacag siiyey hayaanu odhan karnaa Ilaahay baanu ku kufrinoo nimcada Ilaahayna siiyey? Kuma kufri karno. Ilahayna wuxuu leeyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Waa annagaa hadlaynee, na xidh, na xidh dee, kaalay oo na xidh. Waa annagaa hadlaynee xorriyatul qowl Cabdiraxmaan oo ku hadlaynee, na xidh. Mee ciidankaagii? Kaalay oo na xidho oo na jeelka nagee, jeelka nagee. Muutu baqayda cadhadaada u dhimo. Caawa dhegaysanaysaa, caawa waa dhegaysanaysaa Cabdiraxmaanow, caawa dhegaysanaysaa. Xidh. Haddaa maqlaysaa, waa kaa inankiisa Abrahamika faithka la shaqaynaya, Maxamed Cabdiraxmaan. Waa kaa haddee, waa inankiisa $120 iminka ku kordhinaya baasaboorada. Waa kaa, waa cashada Yuhuudda ay ka qayb galaan, weligood ba ay tegayeen. Sixiroolayaal, sixiroolaata Cabdiraxmaan, sixiroole weynaaday baata, sixiroole weynaaday baata. Shame, shame Cabdiraxmaan, shame, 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 shame. Ceeb weeye. Goosha soo daa, waar goosha soo daa, waaryaa goosha soo daa, waryaa goosha soo daa. Mee warqaddii kalena ee halkan ku hayeen? Warqad kale inoo hayeenoo iyaduna ka hadlaysay arrinta Israa'iil iyo waxay wadwadaan. Hala ilaahow kuwan ciqaab, la ilaahu ilaahu ilaahu. Maxay ahayd aayaddii?
Laa taakhud lana maa facala sufahaau mina. Ilaahu sufahadu waxay noo qaadaan ha noo qabanin. Ilaahu sufahadu waxay noo qaadaan ha noo qabanin. Ilaahu sufahadu waxay qaadaan ha noo qabanin. Marka Cabdiraxmaanow, aakhirana cadaab baa ismudantiin, adduunyadana caarcaar baad uga baxaysaa haddaanad shacbiga ka daynin waxan iyo ceebtan iyo fawaaxishkan iyo dhibtan iyo qayladan iyo qalalaasahan. Waa mee warqadoodii kale? Halkan aan ku hayay isagoo warqadoodii kale aan helaya faylal badanoo dee warqadaan hayaa kolbaa dee CID du iisoo dirtee iyo waxay wadaan. Tallaabo kasta oo qaataan waan idin daba socdaa. Tallaabo kasta oo aa qaataan waan idin daba socdaa. Raallina kama nihin in waxa weeye dalkayaga iyo dadkayaga juudhaayo lagu beero, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka hadla la xidho. Dee waa erey aan waxaanu raalli ka noqonayno maaha. Waxaanu raalli ka ahaanayno caqlan wa sharcan maaha. Marnaba raalli kama nihin, marnaba, marnaba raalli kama nihin. Meeda warqadii kale? Ya waan siinaya iminka idinkaa qaybta dambe barnaamijka gelaya. Suxuurtaynu ku yar sugaynaa caawa. Cabdiraxmaan baynu yar karbaashina mar haddii gooshii iyadoo qaawan guriga ugu daatay. Habeenku qof inaga xidhaba waan karbaashaya. Habeenku dhangeed baan soo qaadanaya aniguna. Soo guryihii dadka kumay jebin diinta hooyada furnayaadoo qaawan. Bilaa xishood, bilaa xishood kala jira. Alla ninkaa weyne bilaa xishoodsanaayo dhaqan xumaayey. Alla ninka hablihiisaa u gelaya eega idinku.
Inankaas gawaari buu iibiyey, hub buu iibiyey. Marlayna waa ku xili dambe ana ina ku wareeriyo maaha. Kole rasiidkiina waad aragtaa. Marka waxaa soo diray Cabdiraxmaan adeerana waan wada hadalay. Cabdiraxmaan baa saaka ila soo hadlay. Isla markaa tagaan go'da marka loogu yimaada u yimaadaan, muxuu ahaa, inamadu ay soo degaan in muxuu ahaa layna weeraro. Waa sirab, waa sirab. Inta halkaa jooga in dagaal lagu qaadaa la rabaa, dagaalka intaasuu qaadaya. Marka u sheeg.
La soo hadal, Ilaahay kheyra ku siiya habar wadaag, waa ku ducaynaya.
Inankaas gawaari buu iibiyey, hub buu iibiyey. Marlayna waa ku xili dambe ana ina ku wareeriyo maaha. Kole rasiidkiina waad aragtaa. Marka waxaa soo diray Cabdiraxmaan adeerana waan wada hadalay. Cabdiraxmaan baa saaka ila soo hadlay. Isla markaa tagaan go'da marka loogu yimaada u yimaadaan, muxuu ahaa, inamadu ay soo degaan in muxuu ahaa layna weeraro. Waa sirab, waa sirab. Inta halkaa jooga in dagaal lagu qaadaa la rabaa, dagaalka intaasuu qaadaya. Marka u sheeg qolada buurta ha u soo degin, hana la hadlina dhe. Taleefon hadday idin soo diraan, taleefon noo soo dira dhaha. Yaan la soo degin, heegana ha la galo. Weerar buu soo qaaday ninka, adba wada ogtaan malaynaya arrintaa. Markaa ka feejignaada, ha u soo degina, yaanay tashiikooduna halkan ku jeesanin ku dheh. Weerar buu kusoo wadaa.
Liibaan oo habar wadaag ila soo had.
Adduunyoy. Waa kaa dee habluhu adeerka u ahaa oo lacagtiisaa loogu shubay oo laleeyahay namadii buurta lacagteedii waa lasoo shubay, adeeraa soo diray, hagaajiyey, keenay. Inanta caanka iyadoo adeerka u ahaa ayaa laska wada garanaya. Markaad leeyahay gacan libaaxay dee markaan leeyay adeer Cabdiraxmaan inankii Dhulbahanta hubkiibuu soo iibiyey. Dhulbahanta inta hub u dirsado ayaa halkaa loogu keeniyo buurta ku guraay. Markaad leeyahay gacan libaax ma aha in Cabdi Haybaan meesha lagaga cararay, isaga iyo namada adeerka ahaa ee madaxtooyada dhex fadhiyay weeye gacan libaaxta laydiin sheegaya. Inta kalena kooranka lagu buuxsaday. Marka guddoomiyihii gacan libaaxow, guddoomiyihii gacan libaaxow, lacag shubahow, Dhulbahanta hubudirsadahow, isaaqlaayahow, guddoomiyihii buurta gacan libaaxow, yaad u dowladaynaysaa? Yaa beenta sanduuqa khabar fi suuq, yaad u dowladaynaysaa? War yaad u dowladaynaysaa? Yaad u dowladaynaysaa?
Yaad u dowladaynaysaa askari laayo, dhiig laayo, dad qalatadii boolaha xargaganay? Yaad u dowladaynaysaa? Ciddaad u dowladaynaysaa waayo? Anuu dhaqan xumadaadii dowlad xumadaadii iskaga yimiye, ciddaad Isaaqeed u dowladaynaysaa waayo? Cuqdada sokeeye ciddaad kala dhex dhigaysaa waayo? Mar dambe sixiroolow ciddaad ku adeeganaysaa waayo? Waayo dhaqan xumow ciddaad ku adeeganaysaa waayo? Ma xishoode? Ma xishootid? Nin xishooda matid, nin xishooda matid. Guddoomiyaha buurta Gacan Libaax, xukuumadda Gacan Libaax waa intaa. Ma xishootid? Intaasaan ugu daynaya horta isaga caawa. Waana kula sugaya habeen kastood qof xidho oo aad shacbiga iyaga xidho oo aanu dadkan walaalahana xidho oo jamhuuriyadda hay'adaha Ilaahay diido, intaaba aad diido, caadi baanu xanaaqaynaa, waanu soo daynaynaa canjarado badan. Intana waa fududda, khafiif khafiif wey. Kuwaakii baa soo socda, kuwaaka doorashada la sugaya. Laakiin war Musaadna kama noqon karo, Calina kama noqon karo. Odayga wuu rakaataysay, walaalayaal. Hodheel halkan oo Imaaraada iyo kamarada khafiya meel walba lagu rakibo, wuu rakaataysay. Inaga daayay ninkan rakaataysan, inaga daayay walaalayaal. Ninkan cadiban iyo tiimkan rakaataysan inaga daayay, iyaguna isu rakaataysan, dowladda shisheeyana u rakaataysan ee Ilaahay rakaateeyey ee xorriyaddii Ilaahay ka qaaday, walaalayaal, inaga daaye. Dad Ilaahay casilay baa daba socotaani. War ina Biixiya ragga la hadlo, jabhaddii la hadlo, waxaa tiraan qaranka inoo ilaaliya, qarankan idinkaale ilaaliya, qarankan idinkaa lehe inoo ilaaliya. Musabiixow ka hadal oo dadka yaan la caburin. Ilaahay baa goor run iga dhex saaray tiimkan khariban. Way ogaayeen nin qaylo badan inaanay hareeri baan saa weegay. Yaa maxaa socda dee imika? Maxaa leediin de? Maxaa leediin? Xuf sii daayaay, sii daayaay, diyaaradda gelinka hore iga reebinaay, ta dambe balaaya idin kusoo noqota. Dad rab iyo rag garanaya markay qarankaa qabsadaan ee reer Sheekh Isxaaq ee caadiga ah ama dalka imanaya, inta kale miya waxaan kasoo doonaa meesha la iswada rakaataynayo, meeshan wada rakaataysan maxaan kasoo doonaya? Dadkan wada rakaataysan maxaa laga soo doonaya? Maxaan kaga soo doonaa? Soo rakaatada ku biiri maayo aniguna. Waxaan rabaa meelaha sun qasab iyo waxuna maariya walihi billahi ka tay. Balaaya idiin timaada, balaaya idiin timaada. Inkaani waxay haysataa intaa xukuntaan ee abaaraha Ilaahay ku salliday ee idinku hogaamiye u tihiin. Ilaa Allahuma laa taakhud mina bima facala sufahaau mina. Ilaah waa noo qaadin waxay sufahadu keenayso xagga yaga. Codka ku celi may wixii marku dhaafa uu ku dhaafa, ku celis ma laha. Waa fahantay mar malaynaya. Waxaynu qaadanaynaa 10 minute oo break ah. 10-kaa minute falanqaynta dambe idinkaa iska leh. Aniguna yaroo cashaa baan dee cunayaa, afurkuunbaa igu tegey. Nastakfirullah wanatuubu ilayh. Ilaahu soo hadalqaadkooda, Ilaahu soo hadalqaadkooda dadkaa nagadaa. Ilaahu saad u casishay ha noo casili. Ilaahu qowmkaa sidaad u casishay ha noo casili. Ilahu waxay faraha kula jiraan ha noo gelinin. Ilaahu waxay faraha kula jiraan ha noo gelinin. Ilaahu xumaantay faraha kula jiraan ha noo qaadin. Ilaahu abaaraha iyo masiibada iyo darxumada ay faraha kula jiraan Ilaahow hanoo qaadin. Ilaahayow masiibadooda naga badbaadi. Ilaahu diinta noo adkee. Ilaahu dimuqraadiyadda noo adkee. Ilaahu nabadgelyada noo adkee. Ilaahu qoqobka iyo qabyaalada naga dhex saar. Ilaahu xiqdiga iyo xumaanta naga dhex saar. Ilaahu wiil iyo abtigii balaayada uu dhex dhigaya ka dhex saar. Ilaahayow ha noo qabanin. Ilaahow shacbigu waa masaakiin, in tukataa ku jirta, in diinta dhigataa ku jirta, in xaafidalqur'aana ku jirta, in sariira jiiftaa ku jirta. Ilaahow fusahada iyo faasuqa iyo sirta iyo sawirka, Ilaahow kooxda ha noo qabanin. Ilaahu kooxda ha noo qabanin. Ilaahu kooxda ha noo qabanin. Ilaahu intay dadku ka yaqaaneen baanu ka naqaanaay oo dushaasaa laga eegay. Ilaahu waa noo qabanin. Ilaahu waa noo qabanin. Bir Rabadaan baynu ku jirnaaye. Ilaahay oo Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa Ilaahow haynoo qabanin. Ilaahow diinta inagu sug. Ilaahow xaqa inagu dil. Ilaahow xorriyatal qowlka inagu dil. Ilaahow haynoo qabanin tiimkaa. Ilaahu tiimkaa hana raacinin akhriya adduunkaba. Ilaah waana raacinin oo tiimkaa haynoo qabanin oo tiimkaa Gacan Libaax Ilaahu waana raacinin. Dadka kalena waa lagu sawiray. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, aad baan idiin salaamaya. Bacdalcashada ayaanu isugu soo noqonaynaa reer Sheekh Isxaaq oo qarankana waynu badbaadsanaynaa. Qarankeenu badbaadi u baahan yahay, waynu badbaadsanaynaa.
Qarankeenna waynu badbaadsanaynaa, qarankeenna waynu wadaynaa, qarankeenna waynu ilaashanaynaa. Hablahuna waa hablaheennii. Kuwa dadka ugu doqonsan waa kuwa odhanaya hablaha reer hebel, beri baa hebel hebel la laaday, beri baa sidan la yidhi. Hablahu, gabdhuhu waa gabdhaheennii. Maxishoode, yacni dhaqanka dumarkaad leedahay haddaad intaad halkaa soo fadhiisato tiraa inani waa reer hebel, inani waa reer hebel. Yacni hablaha diintooda la caayey, albaabada lagu jabiyey, rasuulkooda la caayey, iyagoo qaaqaawan loogu galay, cardigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodiiba loogu daatay, inaad tidhaahdo waa reer hebelood qabiil ka dhigtaa, yacni qof bukaata. Inantaasaana kaa darajo badan, inantaasaa kaa darajo badan oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya, iyadaa ku qiimo dhaanta. U saar xiniinyaha ciddaa doontaa ha uwo. Ceeb weeye. Hablaha daan ma laha oo qabiil ma laha oo cali ma laha, waa gabdhaheennii. In iyagoo la qaaqaawan oo kelmad yaroo miidiyaha iska yidhi diinteeda iyo albaabada lagu jabiyo, iyagoo qaaqaawan lasoo jiitaa, yacni cardiga iyo karaamada iyo sheekh saxaqiyadda iyo qarannimada iyo somalilaannimada meelay kasoo gelaysaa ma jirto. Waana sababtan maanta dee aniguna dubaha ula dhacay. Waxaan xishoonayna dhaqanka xunle dadka daaye. Waa intaa. Waa break baan isugu soo noqonaynaa barnaamijyo dambe. In kaloo xasaasiya oo fara badan baa jira. Ha ka dhici salaamada ku xidhnow Radio Alcadaala haddaad doonayso Ma Waraa Al Akhbaar